Waxaad daaqadda ooga gelinaysaa Maayir Cidin iyo Berbera, meel kale ha ku duwin. Gacanlibaa ha geyn, Hargeysa ha geyn, Bullaala ha geyn, Burco ha geyn, Ceergaaba ha geyn, Laascaanood ha geynin. Ma lacag baad ku leedahay? Sidaad u sii wado daaqadun ooga geli un inaad Cidin ama xafiiskiisaba daaqadda ooga geli. Abte, horta waan ku salaamaya. Waxaan imanka baraha bulshada ka arkay ninkii Dhulbahantood u yeedhay. Aad baan horta kugu mahadnaqaya. Waxaan kuu sii mahadnaqayaa weliba marka intood geyso meeshiisii, gacanta aad ka geliso dhulkiisii, aad u hiilisa ninkaana, maalintaana waan kuu sii mahadnaqayaaba. Iminka inaad la sawirantay waan arkay, inaad xafiiska oga yeedhayna waan arkay, inaad si gobonimona u soo dhaweysay waan arkay, inaad sidii abtiyaasha Ciise Muuse u soo dhaweysayna waan arkay. Maxamed Ciise, hadalku iskuma jiro. Nin baab aniga la yidhaha baanay abti, isma naqaana abti, anaa isku kaa sheegaya. Gaari baanu qabanay abti, umuusiyo inanka ay soo direen beri. Inama uu soo lugooyey Muuse iminka madaxweynaha iyo ina Kaahin, ma berigii dagaalkii in sokeeye ee Garxaaska la iskugu tegay abtiyo, anigoo dhega weynaadii matalayadii, dhanna kaa dee Cumar ku joog, dhanna dee kaa Haybalaamba, dhanna ina Mire kaa, dhanna ina Koodbuur kaa, dhanna ina Mooge ka ah oo calalaabkayga waxbaa sitaa ayaanu gaarigii abti qabannay. Maxaabiis 7 nin baa ku jiray abti oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland berigaa jirtay, dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal abtiyo. Nacas baad imoodaysaa malaha. Raggii baan waraystay abti, hal nin baa ku jiray oo Habara Wala, Jibriil Abukar buu noqda. Markaan sii waraystay, 27 nin baanu nay aanu gaarigaa ku qabannay, 27 nin oo Garxaadisa baanu hay. Gaadhigana waanu qabannay, hobaskaasaanu ka tooganay. Weliba kumaanaan qaban barye eh, ma baryaan wax ku qabanaa baa lagu yidhi abti. Nin Ciise Muuse dhaleen baa wax barya ku qabto Garxaadisa baa lagu yidhi. Hobaska horeanu ka tooganay, ka hore ka horeanu ka bajarinay, wac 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 intoon meel u gallay ina Cidino. Toddobadii nin ee maxaabiista ahaa manaanaan dilin, juuqna umaanaan oran ee ma lix mise ninka ciidanka qaranka ku jiray. Toddobadaba ciidanka qarankay ahaayeen, ummadda kaloo dhan bay ahaayeen. Halkaa nin baa kaga jiray Habrawal, Jibriil Abukar buu ahaa. 26kii nin ee Garxajis ee Ciidageliya Habar Yoonis ee jabadda ahaa intoon la hadlay, wallahi markhaati bay ahayd, marag iyo markhaatiba way lahayd, marag iyo markhaatiba oo sida calalaabka oola baxay dharac dhac dhac dhac. Inaan ku ilaah hooyadin cunay miyaynu istilaado, anna weydu indili, anna qaar baan israaciyaaba. Saa maxaad leedahay baabow? Saa kun warniyo ninkaa Habarawal ee Jibriil Abakor inantaa Ciise Muuseen jaqay buu ku baxsanayaa. Hooyadiina cidi xidi mayso, cidina xidi mayso, nacalaabihin ku yalle. Adduunkana waa la noolaan doonaa. Ninkana wejigaygaa kusii daynaysaa. Lixdan kale diintii hooyadood geeya, kaxaystoo xidha abti. Ninka bartaa gobonnimo ka taagnaa baanay isma naqaane, nacalaabihiid ku yaal. Hadda dhuunta abti layska lisiyey, dhuunta hadda abti laysma baryeyn, cid isma baryeyn, dhuuntaa layska lisiyey baan kuuri abti. Dagaalna kuu sheegi maayo nicose musaabaata. Dhuunta abti layska lisayey. Anigu laakiinse maxaan sameeyey? Wedh ninkaas maxaan kula baxsaday? Ninkaa Jibriil Abukar baad maysa Habarawal magacaasaan kula baxsaday inantaa Ciise Muuseen Jaqeeye Maxamed Ciise ayaan ku uri intoo sidaa ula baxay calalaabkaygii. Waxaan idiin sheegnaa nimankii nagar xasisow kaxaysta lixdaa kale oo iyagiina maxaabiistu baa loo geeye, lamana dilin lamana cunin. Annaga sow dowladdu maxaabiista nagama haysto? Haa, kuwana inugu darun baanu ku niri, wax kale maanaa samaynin. Maxaase sameeyuun? Anigu niyow ninkaa leegtayda lagu xidhi maayo, way igu inan gumeednimo nimanka Habarawal sheeganaya in agtayda lagu xidho dee. Abtinaas maan shaqay anugu iyo maan shaqin dee masaasad. Waxaan ooga socdaa waxa weeye.
Weriyaday qadhaadhay baanu ilaalay, qadhaadhay oo laysla dhacayo ayaanaan gobonnimada ka tegin. Dagaalkaa gobonnimale, jacaylkaa gobonnimale, abtinimadaa gobonnimale, in islaamnimadaa gobonnimale, soomaalinimadaa gobonnimale, dadnimadaa gobonnimale. Midhkaan ku soo faraya waa maxay? Haddaad ina cidintood maayarka tahay, ninkaa waad u yeedhay, xafiiskaagina waad ugu yeedhay, waanad la kulantay, sawirkaagina waan hayaa. Wuxuu yeelaa baraha Facebookaya. Markiiba weriyaha midhinaw duranow ee Berbere ii jooga inaanu ku daba dhigtay baaba ii soo diray. Abti, waan ku salaamayaa. Horta waad mahadsantay yeedhistaad u yeedhay, eed sooriyeysay, eed u yeedhay, eed arrintiisii gashay. Waxaase kaa doonayaa, Kulmiyaa tahayoo reer Kulmiyuma intay dhagax meel dhigaan ayuunbay dadka isla sawiraan, dharag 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 dharag, dib baa uguma soo noqdaan. Muusaana ka mid ah, ina Kooraa ka mid ah, wasiirka tacliintee Toorna la yidhaahdeen ilmaadeerkanay baa ka mid ah. Salaxley bay meel loo sawireen, markaasay yidhahdeen biyaa la xidhaya. Xukuumadda Kulmiye, abti, dib umaana arag. Kamaradii unbaanu daawanaynaa weli. Dabeetana intaan niman la hadlay baan ku yidhi, war afkaa qaldane, meesha iskaga yaaca. Waa fucking you, fucking you. Ma taqaanaan ninkii yidhi Salaxley bay ahayd. Dabeetna Ingiriiskaa yimi. Ingiriisku markuu yimi ayaa la yidhi, yaa turjubaanaya? Markaasaa la yidhi, hebel baa Cadan ka yimi ee u yeedha. Ninkii baa kala garan ma waayey fucking you iyo how are you. Ninkii Garxasee ciida gale ayaa kala garan ma waayey fucking you iyo how are you. Horta waxaa horta niyo baryadadu horta ma fucking you bay ahayd kow dhaha mise how are you? Ila ragga arrin baa qabsatee, ninka arrinta way qabsataa, sida ninka Dhulbahante ee Berberada arrinta ku qabsatay ee saaka dee alaa ka yidhi, waarde anugu nin reer Saaxila baan ahaa, nin reer Berbera baan ahaa, nin abtilooyey baan ahaa. Eeg, ma soo waraystay markii dambe xitaa. Hadday nin baa ii sheegay, yidhi weliba abtibaa loo yahay oo inaa cidina idinkaa dhalay, weliba idinkaa dhalay, weliba cid kale may dhalin. Arrintaa waad inaga qabanaysaa. Ninkii wuxuu yidhi, markuu dhexda sii socday uu nimankii sideed nin oo saraakiil oo Ingiriisa u galay ayuu dabeetana is yidhi, waa Salaxley, war ma how are you baad? Markaas wallaahi fuck you baa qurux badan. Labadiibuu isu qabtayba, how are you iyo fuck you. Iyo nimankii sidii usii socday buu ku yidhi fuck you. Say boodeen. Anaxaad leedahay suurtee fuck you oy boodeen. Isaga laftiisu dareen buu lahaa. Markuu arkay inuu xafiiskii taaganyay, nimankiina ay kelmadii ka boodeen, ayuu gartay inay dhiin jartay. Kadii kale intuu ka booday oo 40 ninoo sugaya ayuu ku yidhi, waxaan meesha ka yaaca, afkii baa qaldamay, iskaga yaaca meesha. Ugugugugu, wixiiba waa yaaceen. Kaartuu sameeyey. War maxaad u tiri baa la yidhi arrintaa. Wuxuu yidhi, Ingiriiska intan ka aqaanay way dhaaftay nimayow, intan af Ingiriisiga ka aqaanay ayay dhaaftuun buu ku soo gooyey ninkaasi markii la weydiiyey. Isku soo wada duub, abti, fariintan waxaan kuu soo farayaa anoo kuu ducaynaya oo kula dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayra kugu khatimo. Weligay nin gobonnimo sameeyey kama tegin, nin gunnimo sameeyeyna kama tegin. Haddii uu dhalaalaya ma ahaane, hadduu cirka qabanayo walaalkay hadduu yahay ma ahaane, hadduu in ciddi doonaba yahay, gobonnimadaad samaysay ninkaa u yeedhay waan arkayaa, waan arkayaa ninkaa inaad u yeedhay Dhulbahante, waan arkayaa ninkaa inaad u yeedhay reer Berbera, waan arkayaa inaad xafiiskaagii kula kulantay, waan arkayaa. Waxaanse doonayaa inaan sii arko si Ilaahayna u kala baxsataan, jiibadaydana u kala baxsataan. Abti, dadka i daawanayana iyo ummadda i daawanaysana aan ku idhaahdo onfaano weliba this I hold you coming now. Marku haddaba aniga abtiyaashay gobonimada ka yaqaanaa, nacalaabaha ku yaal Ciise Muuse laydhaa, Ilaahay gebigoodaba jannaduu geynaya si aanu idhaahdo oon ku faano hooyaday iyo abtigay Dhega Weyniye Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cumar ku joogba. Ninkan waad soo kaxaynaysaa dadka anaa markaa kaa celinaya oo odhanaya, miyaydaan arkayn? Miyaydaan daawan? Miyaydaan arkayn? Miyaanu faylkiisii u dhiibin? Miyaanu keenin? Miyaanu saa ugu dhiibin? Hooyadiinina Maayirka maayirada nabti kuu soo qorayaa kiliibkaa kiliibka ka dambeeya maayirka maayirada. Se waan ku sugayaa dee iminka sawir un baan arkaa dee makii kulmiyaa maxaanu ka garanaynaa? Aduu ina ticin baa too Berberada haystaaye talow sawiradu ma kuwii kulmiyaan dee intay meel sawiraan sallaxlaya bay idhahdaan biyaanu xidhaynaa, haddana habeenkii bay kaga dhigaan jawaan xalay guday oo garoomale baadigoobay. Nin abtiya baa yidhi oo Berbere jooga, jawaan waa xamaaliintii Berbera, jawaan xalay guday oo balgoday tegey baadigoobay buu yidhi. Dabeetana sawir lala galay loo aamusay yuu iga noqonin. Ragga baanu ishaynaayoon waxaad ku dhigannay. Waxaan kaa qorayaa markaad istaagto meeshu ninkaasi saaka taagnaa eed u yeedhato saxaafadda, eed ku wareejiso, eed beerka u qaboojiso, uu dabeetana ninkaasi aanu qaado maruu waranka caashiqa iga goo wadnaha sulan. Warina dicilma kaa jaray warankii ninkaagaa Dhulbahanto. Maruu waranka caashiqa iga goo wadnaha sulan. Markaasaan qorayaa. Soo dhawayntana waan qoray. U yeedhistad u yeedhay baa xitaa dadnima ku jirtaa. U yeedhistad u yeedhay bay raganima ku jirtaa. U yeedhistad u yeedhay bay iimaan ku jiraa. U yeedhistad u yeedhay bay duca ku jirtaa. U yeedhistad u yeedhay bay baraka ku jirtaa. Waxayse ducada weyn ee xagga Ilaahay xaggayga waa ka soo dhacaysaa iyo xagga shacabkaba. Ninkani meel fog buu gaadhay abti, meel fog buu Soomaali buu wada gaadhay. Laascaanoodii labaad buu noqday moogta. Laascaanoodii labaad buu ninkani inugu noqday dee. Ilaan magacii duryaddii waa ilaalinayaa, magacii abtiyaashii baan ilaalinayaa, kun waxbaan anigu ilaalinayaa aanad garanayn, kun waxbaan ka hadlayaa, tii qarankaan ilaalinayaa, tii waxaan ilaalinayaa duriyadda. Bal markaa dhulalka kale oo dhan boobo Muuse Cabdallahba ka qaad dhulka oo iyo Habar Jeclada iyo Ciise Muusaha iyo kuwa Isaaqa meesha degan gebigoodaba cagaf geliyo ninkaa Dhulbahantee meeshaa isa soo taago adoo faylashiina ku wareejinaya, warqadihiisiina ku wareejinaya, dhulkiina u saxeexay. Abti aan hadlay oo sidan iminka aanu hadlayo si ka daran aanu sii hadlay oon libaaxiyeynaye iga dhamay ninkaa beritoole iyo saa dambe iyo saakuun goortay noqotaba sawirkaa iigu xigsi adoo meeshii taagan, iigu xigsi adoo ku wareejinaya, iigu xigsi anoo Daaroodoo dhan isha kala dhacaya oo yidhi gubeednimada ka wasa. War miyaanu u dhiibin oonu ina cidin ahay, oonu nin Ciise Muuse ahay, oonu baababtigi ahay, oonu baaqayagii maqal, oonu dabeetana ninkii u dhiibin? Aan laga aamusa. Cid idiin dhaataba garan mayno in Isaaqe ama cirka qabta ama dhulka qabta si aan ugu doodo oo aan idhaahdo arrintaa iga dhammay abti oo iga dhammaystir. Waana kuu soo ducaynaya sidaad u soo dhaweysay. Gobonnimadana waa idinka filayey, gobonnimadana waa idinka filayey, gobonnimadana waa idinka filayey, waana kaa filayey abti. Marka abti waxaan hadal ku soo goynaya haddaanu naas baan shaqee, anuu masaasad maan shaqin oo nin Ciise Muuse layguma xidhe kii Jibriya Bukore deegaanka ku jiray baan sii daayey oon habarawalahaan ku sii daayey oon ku yidhi waar dee ina gubeednimada dee igala taga Garxajisow waydin ma yihiin ninka bada markaa reer baa la dhaleen baane Maxamed Ciise dhaleene Maxamed Ibraahim Cigaal abtiga u yahay, inayn Axmed Siciid Ciga abtiga u yahay, raaskaa saaray anigu abti. Hataa ay garanaysaan iyo haddaa halkan igu baranaysaanba rag badan oo isnaqaanaa waa jiraan. Waxaan kuu sheegayaa haddaba arrintaa ninkaa Dhulbahanta iga dhammee sawirkaa iyo arrintaa kuu gartay kaana guddoomay barihii bulshadana way taalla. Maxaan doonayaa? Isa soo taag meesha inooga wareeji waraaqihiisa. Hawadaa markaa casaanaysa markaasaan leefka soo gelaya onayaa gobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waayi afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaane. Yaa iskale? Dee ina dicin baa iskale. Yaa iskale? Dee Ciise Muuse iskale. Yaa iskale? Dee berinkaa Berbere joogaa iskale. Yaa iskale? Dee isagaa iskale. Yaa ku wareejiyey? Isagaa ku wareejiyey. Taasaa markaa aan ku hadli karaa. Iminkase dee ma sawiradii Kulmiya maxaanu ka garanaynaa? Sawirra la soo geliyo u yeedhay waa sax, laakiin bartii baanu doonaynaa inaad geyso ninkaa Dhulbahante ood ku tiraa thank you very much. Anaa dee tira Dhulbahante isha kala dhacaya ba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 b Ama nin nala jooga oo weliba sida lay sheegay la yidhi abtaa looyi baanu anagu meel ku qabsanaa. Dee waa haddii aanu maranno, waa haddaanu dee wada gul noqonnay, waa haddaanu dee wada foosto gobolo noqonnay, waa haddana dee berberaabtayaashay joogin, waa haddaanu dee ina cidin joogin, waa haddaanu dee Maxamed Ciise joogin, waa haddaanu Andarees Ciise joogin, waa haddaanu Abubakar Ciise joogin, waa haddaanu Aadan Ciise joogin. Aa naga dhammay abti. Sawirkii garannay, hawshiina garannay, arrintiina kaa guddoonnay. Gobonnimo iyo sharafna weeye. Casuumadda aad casuuntay, u yeedhista aad u yeedhay, xafiiskaad ugu yeedhay, midhkanu kaa sugaynaana waa meeshiina gee una saxeex warqadii. Abti dembigaagana Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayrka ku khatimo, ubadkana Allaha ku barakeeyo, irsiqana ha ku barakeeyo, magacana Allaha ku hagaajiyo, khaatimadana khayrka ku khatimo. Qofku markuu ku maqlo waa gobonnimo, markuu ka gubto cadaalad daradana Ilaahayna wuu jeceliyey, ummadduna way jecesha iyo rooxaanta iyaduba. Markaa waxaan ku soo goynayaa, waxaan kaa sugayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad meeshii geyso oo deeta intood meeshii geyso ood meeshii geyso abtiyo inaad ku wareejiso gabaygana. Haddaan sii samaynayaa, haddaan gabay adigu aad leedo inaad dicin leeyahay baan hawada soo marinayaa. Hawada si lowlubaaxuba hadduu sabana gaajood, saryanka iyo aaranka hadduu seeri jiri waayo, halkaasaan ka bilaabaya haddaan doono, ka shabeelkaan ka bilaabaya haddaan doono, ka waxaan ka bilaabaya hadda ma garad ka Muuse Cabdallah boob oo naga boob haddaad doonto Habar Jeclada, oo Maxamed Ciisaa boob, oo Andarees Ciisaha boob, oo kuwa meesha jooga boob, oo in Aadan Ciisaa boob, oo waxaad boobaysa boob, oo waxaad cagaf gelinaysay geli, annagaba kuu fasaxnee. Ninkaasuu naga hagaaji, meeshiisana nooga saxeex, noogana dhiib dhegta iyo magaca magacaa weyn abti. Ma garata? Allaha ku asturo, annagana Allahana asturo, isagana Allaha asturo, adigana gobonimada aad samaysay, yeedhistii aad u yeedhay, ragnimo iyo dadnimo iyo karaamo iyo cisi. Anim aan abti lahayn baa jabay. Markay abtiyaashay intay dee Abarwal noqdeen, Ciise Muuse noqdeen iyo Maxamed Ciise noqdeen, baa rag iska celiyey. Waxaad yeelaysaa abti, gobonimadaa iga wada dhammee, ninkaa Dhulbahanta iga dhammee, hawshiisa iga dhammee, dhulkiisa iga dhammee, iiga saxeex. Aad iyo aadna waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku sugayaa wax kastoo waroo dhacana isla markaba waan hayaa abti. Anuu ilaacado badan baan haystaa. Weriyaasha waxay ii joogaan Berberamadhina udrano jom jam cadcadkiisalow, boqolaal kale ayaa ii jooga abti. Markaa markaba waa lii soo gudbinayaa, adoo la taagan, adoo u dhiibaya, adoo saxeexay. Haddaad sawir bilaasha la gashay waxaba waan ogaanaya. Haddii aad dejisay, haddii aad wixiisii siisay, haddii aad arrintaa dhammaysay, intaba waan ogo. Imakadan lafteedan Berbere iska dhex fadhiyaaba, mar dhow baan iska dhex fadhiisanayaa Berbera. Alla waxaan ku ag marmarayoo dhan baa ila shaqeeya. Alla yaala waxaan oo dhan waa meel walba waa layga shaqeeya. Laas Caanood baan garaadada iska ag fadhiya, waxay goosanayaanba gam weed asheed ukhtul naadur foosto gobolo. Nin ilaa cado badan haysta baan abti. Marka waxaan kuu sheegayo ku soo goynayaa uun, gobonimadu waa shay asliya, iibsiligu waa abti, afka kuguma raacdee ina cidinba weeyaan si aan usoo idhaahdo hawsha abta iga dhammee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.